Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waa ujeedaan halkaasi waa suuqa weyn ee Bakaaraha. Walaalaha Soomaaliyeed ee Calan Qaran saaka waxay u soo gurmadeen sidii dadkan Soomaaliyeed ay u caawin lahaayeen. Salaadii subax baanu halkaan nimid. Waxaan bilownay inaan dadka Soomaaliyeed u gurmanno oo caawinno oo alaabta la daabulno intii aan naqaan iyo intii aan aqoonba, si Soomaalinimo ay ku jirto oo walaaltinimo ay ku jirto. Calan Qaran, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dabkii ugu xoogga badnaa oo inta aan xasuusto suuqa Bakaaraha, oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya, gaar ahaan qaybta maacuunta iyo qaybta dharka ee runtii ka kaca. Sida wararku ay sheegayaan ama ila wareedyo ay ii sheegeen, xalay 2dii habeennimo ama 8 saac habeennimo saq dhexe ayaa dabkani waxa uu ka bilowday goob lagu duugay qaxwo, sida aan maqlay, oo loogu talagalay dabcan in isticmaalo. Maxamedow, qaxwadaasi ma waxay ahayd mid oo caadi ah oo macnaha subaxdii dadka la siin lahaa, mise waxay ahayd mid caadi ahoo caadi? Fahfaham, maxaa warkaysaa qaxwadaas?
Warka helayo waxay sheegayaan meeshuu dabka ka kacay inay ahayd meesha qaxwada lagu kariyo.
Sax.
Qaxwada islaamaha yaryarka waxay ku kariyaan meel dab ay shitaan, kadibna waxay geliyaan baashi baaf ay dhigaan, markaasna waxay ku kariyaan.
Sax.
Marka qaxwada meesha dabka lagu karinayay iyo jiinkadii isku dhawaay meelahaas inay ka kaceen aa warka ku helay.
Walaalayaal, waa ujeedaan dhididkaas baa naga socda. Ilaahay ha naga ajarsiiyo. Saaka waa gurmanay, waa gurmana saaka salaadii subax ee ka hor baanu halkaan nimid. Waxaan rabnay walaalaha Soomaaliyeed inaan caawino oo wixii tabartayda aan ka geysano. Dabkiina waa kaas. Hadda waxaa laysku dayayaa in la damiyo. Waa ujeedaan qaybtii Bakaaraha, qaybtii guud warshadda Shaakir VIP. Waa ujeediin, weli sooma gaarin dabka, laakiin qaybahaas kale ayuu dabku joogaa. Qaybahan uu soo gaarayna dabdamiska ayaa usoo gurmaday oo runtii ka gacan siiyey. Dabdamiskaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu awood u yeelo oo awood u yeelo oo ummaddan muslimka ee dhibaataysan maanta inuu Ilaahay garab siiyo oo Ilaahay dabkan ka damiyo. Ummadda abaar baa laysay, in maanta dab uu ka kacon waa musiibo kale. Ilaahayo adigaa weyn oo waaxid ah, Ilaah ummaddan Soomaaliyeed u gargaar. Annagu haddaan nahay walaalaha Soomaaliyeed ee Calan Qaran iyo wadaniyaasha, waxaan aad uga xunnahay dabkaas. Ilaa saako dhan waa u gurmanaynay. Qof kastoo Soomaaliya oo xoog iyo xeelad haya, walaalayaalow, aynu isku soo gurmanno. Qofkii dabdamis haya, ilaahu muu hal xaba ahaado, waxbuu tarayaa maanta. Waa ujeedaan Almubaarak General Trading, shirkaddii la dhahayay, xaruntii Dahabshiil. Waa ujeedaan Bakaaro qaybtii kala duwaneed. Dahabshiil dabcan waa meel yar oo xarun ah, laakiin ma aan xaruntii weyneed. Qaybtan, Maxamedow, suuqa dhinacee waa suuq Bakaaraha, qaybta maacunta iyo qaybta?
Qaybtan waa suuq Khaliifa.
Sax.
Geeskaas waxaa ka saaran maacuunta.
Sax.
Geeskana waxaa ka saaran carwooyin waaweyn.
Haddii aad qaybta qorax soo baxa waxaa ka saaran
Carwooyin waaweyn ka saaran oo micnaha oo
carwooyin waaweyn. Qaybtan qorax qaybtan oo ii sheeg muxuu ahaa salaada maqribka muxuu ahaa loo tukado.
Qaybtaasna waxaa ka saaran
Qaybta qibladana waxaa ka xiga suuqa Khaliifa. Qaybtaas shishe oo badda ka xigtana waxaa ka saaran muxuu ahaa Maacunta.
Maacunta. Iyo dharka.
Ha, maacunta iyo dharka. Walaalayaalow, boqolkiina qofood ee hadda daawanaya aan soo qorno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aan isku duceyno walaalayaal, aan isku duceyno. Saaka waa ujeedaan, waxa weeye waa saaka life isagama soo cararin. Waxaan ii sheeg maxay tahay rabnay inaan u gurmano ummadda Soomaaliyeed. Waa ujeedda, alaabihii waa la faganaya, waa la bixinayaa. Ilaa halkaasoo dhan waa suuqii Bakaaraha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummaddaas Ilaahay u gargaaro, ummaddaas Ilaahay dabdamisidii. Waa ujeedaan.
Kuwa fitrika.
Dadka maxay u kala cararayaan?
Askaraa soo burisay.
Haa, ciidankaasaa soo buriyey. Marka walaalayaal, waa ujeedaan dabka halkaas ka socda maanta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayo adigaa weyn oo waaxid oo ka badbaadin karaa. Aynu faatixada u marno in ummaddan Ilaahay u gargaaro oo dabkan ka damiyo. Runtii dabka meelo badan buu haystay. Uurada cirkaasa isku shararta waa ujeedaan, soo maha? Waxaasoo dhan waa uuradii dabka.
Dabka ilaa Ilaa wuxuu sii jiraa ilaa iyo kabaankii oo hilibka lagu gudi jiray.
Ilaa iyo xaggee gaara dabka? Ilaahay, meesha hilibka ma gaaray?
Wuu gaaray.
Sax.
Suuq badanaa gubtay, maacuunta oo dhan waa wada gubatay.
Sax.
Khaliifo waa wada gubtay. Wax dhacooya hadda waa wax Waa alaabihii qarxaya waaye.
Waa kaas daba ujeedaan, soo maha? Waxbaa hadda qarxay, waa ujeedaan, soo maha? Suuqaas dhexdiisa wax ka qarxayaan. Meesha suuqa Khaliifa miya?
Khaliifo waaye. Khaliifo dhammaanteed way wada gubatay. Haddana qarax ayay bilaawday, meelaha weelal oo waxa ku jiro oo Maacuun maya, alaab, boorsooyin, wax kastaa ku xareysan meelaha waxa ka qarxaya hadda.
Maacuun. Waa ujeedaan suuqaas waxa laga soo badbaadiyaa iska yar. Qaarkood albaabada waa u xiran yihiin. Waa ujeedaan walaalayaalow.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada ka saaro, dhibaatada ka saaro, dhibaatada ka saaro. War ilma adeeryaalow, walaalayaalow, waxa wax la sugayaa waa Soomaalinimo, waxa wax la sugayaa waa Soomaalinimo. Qofkii Bakaare u dhow, qofkii Muqdisho joogo, qofkii baabuur ku caawin karo, qofkii ku caawin kara xooggiisa, qofkii ku caawin kara dabdamis, qofkii ku caawin kara inuu biyo soo qaado, ha la soo baxo. Yaana xaafadaha la fadhiin, yaana xafiisyada la tegin, ha la soo baxo. Maanta Bakaarihii oo ahaa suuqii ugu weynaa Soomaaliya oo qof kastoo Soomaali ah uu hanti iyo xoolo ku leeyahay, maanta waa taas gubanaysa. Adinkoo u jeeda ayaa uuradu saa isku qabsanaysaa. Walaalayaalow, annagu waxa weeye inta tabarteena saaka waa gurmanay, waa dadaalnay, dad badan waa u gurmanay. Dabkaana wuxuu bilowday xalay, maadaama dad badan hadda nagu soo biireen, saqbarkii ayuu ii sheeg maxay tahay ee qarxay. Waa halkan uurada saa'id ay usoo badata hadda. Annaga xataa waa baqaynaa inay wax na soo gaaraan, laakiin qaybta waddada dhinaca kale ka saaranahay oo hadda qaybta gubanaysa kuma jirno.
Dabka ilaa wuxuu gaarsiisan yahay.
Marka walaalayaal, qof walba muuqaalkan ha sheergareeya, hana ku qoro innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waddankii abaaraa dilay, abaaraa waddankii baabiyey, dadkii gaaja ay u la'anayaan, baadiyihii iyo magaalooyinkii fogfogaa oo dhan baahiyaa loo dhimanayaa. Halkan oo magaaladii ahna waa ujeedaan walaalayaalow, dabkii baa saa ka kacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaataysan dhibta ka baxdo oo Ilaahay u gargaaro. Ilaahay isagaa awood badan leh, isagaa dabkan daqiiq sikin kun fayakuuna weeye, isagaa dartiis baan u soonnaa. Muraad baan lahaa saaka, Facebookgayga waa ku sheegay. Ilaahay haga aqbalo soonka ka sunna ah. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhib ka dulqaado. Ummadda muxuu ahaa muslimiinta meel kasta ay joogaan. Dad fariimaha ii soo qorayana Ilaahay khayr ha siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed wax badan ay baaba'een, waa maalin cadowga qoslaayo, masaakiintana ay ooynayaan. Bakaaraha waa maskiin u kaalmeys, dad masaakiin ah oo quutulyoomka la dagaalama ayaa Bakaaraha ka howlgala oo Bakaaraha ka xamaasha oo muxuu ahaa maalinta $1 ma heshaa, maalinta $2 ma heshaa, maalintii waxa ay cunayaan aanan ogeyn, waxa ay heli doonaan aan ogeyn. Qorraxdii waa soo baxday, saacadda Geeska Afrikana xilligan imisay sheegaysaa saacadda? Waa 1 saac iyo 13 daqiiqo. Qorraxdii waa taa, waa soo baxday. Walaalayaalow, aan isku soo gurmano meel kastoo aad joogtaan, gobolka Banaadir, Afgo, Shabeellaha Dhexe, Muqdisho waxaa ku nool 3 milyan oo qof dad ka badan. War xaggee jiraan Bakaaraha? Dadkaasoo dhan hanti bay ku leeyihiin. Walaalayaal, aan isku soo gurmano. Waa kaas dadkii masaakiinta ahaa saaka halkaas bay tuban yihiin. Dabkii waa iska socdaa. Dabdemisyadii gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud Telecom, Ilaahay ajra siiye, ayaa halkaa ku dadaalaya oo isku daya dabkii inay damiyaan. Inkastoo dee meeshu ay tahay suuq weyn oo cariiri badan oo dhib badan oo rafaad badan, haddana waxay isku dayayaan inay damiyaan, inay damiyaan, inay dabkaasi baktiyaan ayay isku dayayaan. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaanu de leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la tegi doonaa yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaha biqalbi saliim. Qalbigeena nadiifka aan ku gurmano walaalaha Soomaaliyeed ee saaka dhibaataysan ee dabku uu qabsaday, ee xalay iyagoo xaafadahooda jooga ee iska hurda loo soo sheegay inay gubanayaan muxuu ahaa hantidoodii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dabcan qof kasta oo Soomaali ahna waa qiyaasi karnaa wuxuu maanta Muqdisho ku leeyahay ama Bakaaraha uu ku leeyahay wax un. Marka aan isku soo wada gurmano walaalayaal, muuqaalkana aan qof walba ha sheergareeyo, ha ku qoro innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ujeedaan qaraxyada dhacahaya ma ahan bambooyin, ma waxa weeye waa dad alaabahoodii ay ku hor gubanayaan. Dad badan baa saaka arkay iyagoo gaargacno lagu sii qaaday oo dhiigkar uu ku dhacay. Maxamed, odaygii ka warran saaka ma aragtay odaygii gaargacanka lagu sii waday?
Oday saaka ma arkin, waa la sheegaa laakiin yaraa oday temperature
Barasharkaa ku kaca odayga. Waa marka walaalayaal, iimaan waa loo baahan yahay, iimaan waa loo baahan yahay khaalis ah oo Ilaahay lagu xasuusto. Markaan oo kale waxay u baahan tahay iimaan, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay alla ka cabsi. Walaalayaal, Soomaali iyaga isku walaala ah, Soomaali iyaga wax isku ah. Annagu wariyaal baan nahay, inaan ummadda Soomaaliyeed wixii dhib jira u sheegno, inaan xooggeenna iyo xoolaheenna iyo tabarteenna ugu deeqno ayaa waajib naga saaran yahay, waana samaynaynaa insha Allahu tacaala. 280-ka qof ee haddana daawanaya, walaalayaalow, muuqaalka sheergareeya, ku qora innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin leenahay maanta waa maalin ee oynaysa hooyo Soomaaliyeed oo $1 xamaanan jirtay. Waa maalin uu oynaya aabba Soomaaliyeed oo gaari gacan ku riixi jira suuqa Bakaaraha. Waa maalin oo oynayaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo agoontinimo isku soo koriyey oo rajanimo ku soo koray oo ay iska. Walaalayaalow, maanta waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Waa maalin musiibo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Bal Ilaahay ku dhaashay, ninkii saaka gaari gacan ku riixi jiray Bakaaraha dhexdiisa ee ay u saarneed maacuunta ama alaabtii u saarneed, haddii uu saaka ii sheeg maxay tahay dhibkaan la kulmay, dhibkan uu saaka mtay, waa dareemi kartaan walaalayaal. Dibku waa socdaa.
Salaad subaxii in roob isku hawgta, laakiin markii dambe isla markiiba waxaan arkay dhowr missed call oo telefoon ku jira iyo muxuu ahaa message laygugu sheegaya inuu Bakaarihii gubanayo. Durbadii waa soo dhaqaaqay, intii aan gurman kara waa gurmaday. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhinaciina kasoo gurmada. Shirkadaha ganacsiga ku leh magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan iyo xarumaha ku leh, walaalihiin baa gubanaya. Saaka waxa gubanaya inta badan waa danyartii. Halkaana hadda taaganaha Bakaaro waxaa ku xamaasha ama ku shaqaysta dadka danyarta ah, dadka lucafada ah. Ma ahan shirkadihii waaweynaa, ma ahan kambaniyadii waaweynaa, waa dadka masaakiinta ah ee garab raratada ah ee halka doolar iyo labada doolar ku nool. Waa dadka noloshooda ay 20,000 oo shilin Soomaaliya ku tiirsan tahay. Saaka markay gurigooda ka soo tegayaan ma hubaan inay heli doonaan waxay carruurtooda siisan lahaayeen. Waxay ahaayeen dad iska garab rarta ah oo ganacsiya yaryar waxa loo yaqaan small business ah. Ma ahayn shirkado waaweyn, mana ahayn dad ganacsato ah, waxay ahayn dad masaakiin ah oo ii sheegay maxay miyaana xaq loogu lahayn dadka Soomaaliyeed isku soo gurmaan ah kal bunyaani waa dhis oo kale. Haddii Nabi sallallahu alayhi wasallam haddii qayb idin kamid ah oo dhib badan baa mudanaysaa. Marka dadka muslimiintana marka muslimka loo fiiriyo waa sidaas oo kale. Haddii caawafaas ku xanuunayso ma hurdaysid. Marka muslimkaana markay isagana dhibaato ay haysato, waxaa loo baahan yahay walaalayaalow in aan ka gubanno oo ka damqanno oo ka dhibtoonno. Maanta runtii marka runta loo hadlo, dadkan waxaa laga yaabaa inay tahay meesha oo ay ahayd meesha ay wax ka soo saartaan nolol maalmeedkooda ku tiirsanaa. Waxa hadda qaraxa haya ma aha babooyina, waa dadkii Soomaaliyeed hantidoodii iyo wixii boorsooyin ku jiray iyo waxaasoo dhan weeye. Marka Ilaahay dartiis aan Ilaahay uga baqno, Ilaahay aan uga baqno walaalayaal, aan isku gurmanno. Dadkii qaarkood waa la yaab bay ku tahay in hantidii ay xala ka seexdeen ay xisaabiyeen ay saaka eber tahay. Waana mid ka mid ah calaamadaha mucjizaadka ah. Dabka wuxuu ka mid yahay musiibooyinka rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ku imtixaano. Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaynaa in imtixaanka naga dulqaado, Ilaahay roob ina siiyo, Ilaahay dadkan Soomaaliyeed ee dhibaataysan beddel khayr qaba siiyo. Walaalayaalow aan isu gurmanno, walaalayaalow aan isu gurmanno. Waa adduunyo maanta, berrina waa aakhiro. Nin walba maalinta uu joogi doono iyo waxa uu heli doono, waxa uu calfa doono cidina ma garanayso. Marka walaalayaal, mar walbo aan qofka kale walaalkeena u gurmano. Owdaan baabuurtii halkaas bay wada taagan yihiin, wax ay ka soo saari karaan nin ma jirto. Waa kaa halkaa qolka hadda suuqii Khaliifo wey gudaheeda iska gubanayso. Waa ujeedaan, Ilaah baan kugu dhaarshay qofka halkaas hantidiisa oo dhan ay ku jirto saaka. Markuu saaka arko meeshiisa saa u gubanayso, uusan hal xaba ka badbaadsan, qalbigiisa maxaa soo geli kara? Qalbigiisa wax soo geli kara? Wax walbaa soo geli kara. Ciidankii baa xabadahaas ku kala celinaya dadka ee muxuu ahaa meesha jooga. Waxa weeye walaalayaal, aan isu gurmano, aan isu gurmano meel kastoo aad joogtaan, aan isu gurmano. Maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Waa bal dadka isocaya telefoonka la kala hadlo, laakiin bal telefoonka la kala hadli doonaa waa telefoonka lagu ajiyaa waa lagu walaalayaal, halkaas sida loo kala cararayo dadkii u dhibaataysan yihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halo walaalay, leef baa ku jira, anaa ku imaanaya. Sheekh Maxamed asla joognaa. Hee, haye haye. Marka walaalayaal, waa kaas, telefoonka waa iska sii dabdhacayaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa biidni illahi tacaala inaan idiin soo gudbina xadba xaaladda ay ku sugan tahay Bakaaraha. Saaka waxaa inaan Bakaaraha tagno iyo inaan xaafadeena jiifano. Waxaa noo soo baxday nafta maalin bay goy doontaa inaan nagula cabsi gelin waxyaabaha beenta ah. Uma malaynayo in qof muslim oo laa ilaaha ila Allah dhaha.